Xataa ciidamada waa laysu tuumbaraacaya. Bal nidaamka dowladnimadu inuu luma eeg. Nin weriye ah baa wuxuu doonaa iska shubaya. Halkaa laba halaadaa soo maray, hadhow baa la qali doonaa, dhuntaa lagu dhufan doonaa, garab iisoo tuura, waslad kale ii dhiiba. Hadda waa ay dhiin maydi, waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kalena wuxuu ihi waa ciidamadii ilaa Shangeed soo cararay. Ciidamadii baaba isagoo odaygii fadhiyaaba loo tuumbaraacaya. Odaygii attentionkii wuxuu raadinayaa odayga Muuse Biixi. Aniga Muuse Biixi baa og Soomaaliya wixii ka qaldamay. Waad ogtay, haa, waa u shaqayn jirtay, ma garata? Yaa ku dirsaday Soomaaliya? Somaliland baaba lagu dirsaday. Khudbadan isku dhexyaaca Soomaaliya wixii ka qaldamay, Soomaaliya dantiisa maxayna geliyay Soomaaliya? Nin baa haysta baaldiisito, Xasan Sheekh la idhaahdo, ayaa wadankii Soomaaliya qabsaday oo markaa maqaabka Soomaaliya nu dhaqanaa waaba qaabkii Soomaaliya loo dhaqmayaaba. Wasiiradaadii baa laaluush qaadanaya. Wallaahi waaba tabikal Xasan Sheekh. Xasan Sheekh khudbadiisa ma dhegaysateen? Wuxuu ihi anigma diidani abidkeed aan laaluush la qaadan jiray, laakiin wasaarad in laaluush la qaato oo wasaarad Mukhtaar Roobow laaluush qaato, u laaluushka uu qaatay wuxuunbaa u daray inuu wax qaban waayo, laakiin hadduu wax qabto laaluush waa la cuni jiray. Laakiin dadka in loo shaqeeya muhiima. Ninka wasiirkii wasiirnimadiisa haddaanu wax ku helayn, maxaa dhaamaa qof? Maxaa laga hadlayaa? Qof suuqa maraya muxuu dhaamaa? Maaraya waa ka waasta baray suudhkaaga waa iyo haybadaada, waa inaad wax ku hesha, wasaarad ku dhisataa, dadka ku baarataa. Kula Xasan Sheekh. Haddaba odayga Xasan Sheekh wuxuu kule haddaad dadka baadhanaynin ood wasiirnimadaad iyo haybadaada dadka ku baadhanaynin, qofka suuqa jooga waxma dhaantid. Erana waaba tabtiiba dowladdiisaniba. Yaa waad u tegaysaa, mashruuc maxaysaa 30% qol baa ka dhex furan madaxtooyada. Qolkaas ma garatay? Waa baabaaga weyn, labada kalena meegay la karkariyaan. 30 percentageka Khadar, 5% waa la siiyaa Khadar, ina Gaawish 70, odayga Cira intaas dhagdhag. Nimanka qol meega karkariyana waa dhowr kale, teere iyo dadkiibaa jooga Soomaaliya ka yimi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan marka la dadkan waa Soomaali weyn. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tala islaanta hiidkaa gaadhay waa islaamihii geesi noo soo qori jiray markaan ammaanayna Cabdiraxmaan Dacas. Yaa ma wanaag baa iga sugaysaan? Wanaag anigaa iga sugina hiidkaadi gaadhay. Yaa isha Cali ka laalaadaaban anu arkaabe. Aniga wanaag ha iga sugina walaale, wanaag ha iga sugina aniga yaa inaan ammaano, ma garato? Weji ma liidina kuwiidii soo amaanaya intaasaaba reerkood iyo faamiyadood iyo dadkood iyo ma garata maagasaa, ma garata? Marka meeshii ilaadar way duntay, way duntay. Ilaahay ha inagu asturo. Somaliland ma jirto. Dadka waa lasoo wada qabanayaa. Qof walooba hal eray baan ku siinaya, bal hal eray ku xamir, ku cabir. Waxaad arkayseen maanta iyo dee magarata sida loo soo noqday baaskiilada, mootobajaaj baaba la isku soo dhaweynay. Probox, madaxweyne Probox lagu soo dhaweynaya, ma aragteen? Yaa Probox baa lagu soo dhaweeyeyba. Probox, dad Probox wata iyo suurar iyo xataa dadka ku herarsan qaar halka ka dhoofa iyo qaar kale fuulan meelaha Turkiga laga keeno. Turkiga $10 laga soo siistaa. Beri aanu iibinay xildhibaanadii magarasa halkii kasoo baxay oo laasqoodhad yar wata oo ma garatay gas saa uga kacay baaba Probox baaba barbaryaacaysa. Mee kii horena waxa barbaryaacay GMCyo xaggaa sare leer kala soo baxayo, haybada iyo qaranka iyo laanguruushalo sidaa u camiran bo. Halkana bas yaroo caasi iyo Probox yar iyo VI daalan iyo ma garata wantan cad indha caddaa iyo balaaya istaba qarsha. Arag xumada iyo protocol xumada ayaaba kaga daray madax airportkii. Ka bayr, ka bayr, ka bayr, siidaa, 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 ka bayr, ka bayr, ka bayr, kaa ree gabdoon waa ninka badhul bahanta. Celi, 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 waar ka qabta ka madaxweynaha kusoo socdaa, ka qabta, ka qab. Waxaasaa ka dhacaysa layidhi, ma garata? Waa ree guulada fasax yaa, ma garata? Waa ree dadkii baaba madaarkiisaa u taaganba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qiyaamkii dowladnimo iyo nidaamkiiba.
Ubba waxa la yidhaha baa jiri jiray. Ubbada maaragta, marna badeecaddaa lagu cabi jiray, mar subagaa lagu shuban jiray, mar biyaha lagu shuban jiray. Marka ubbadaas marka wax laga shubo, maaragta, wax dad lagu amaahana maaha. Marka wax laga shubay waxay tahdaa qurqurqurqurqurqurqur. Marka biyaha laga daadinaya, islaan ubba ku istijoonaysa ayaa ubbadii baa sanqaldhay, qurqurqurqurqurqurqurqur. Islaantii taxanaaqda bay tiri, "Bahalkanow, nacala aabaha ku yaal, wax kastaba ku hungurooda," bay tiri. Ubbadaasna ma ku hunguroota? Waxay moodaba ubbadan guuxaysaaba inay shuqulka u guuxaysa, moogta. Iminka bal waxayna soo hungureeyey aga Ashraf waaye bayna soo hungureeyey. Hi guys, Ashraf waaye, Brazilian wax ma haysataa guys? Bishii waxay ku baxa $1000. Ha guys, productigayga waxaasayna soo hungureeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dadkii productiyada iyo qurunka ka sheekeyn jiray iyo balaayada. Dadkii huwantii aan la dagaalanay oo dhanna dalkii joogtaa baa layidhi. Huwantii aan la dagaalanay oo dhan dalkii joogaan. Maalin kastaba qof huwanaa lasoo qoraa. Carbal Facebooka taga, wallaahi dhalinyaradu inta qofe mid baa maalin soo dhigay, ma garata? Saa lagu yidhi halkaas bal meeshaas Ashrafina soo. Cid kalena maxay idin u malayn, walaalayaal? Cid kalena maxay idin u malayn? Dadkii geedad baa lagu xidhay. Wallaa makaa yar baa keenay. Anu kaayar waan u yeero dembi dhaafaaniyo. Horta Africa waxyaaba badan baa ka jira. Kaayar waa rajay, waana ilmo yar, ma garatay? Waddankeenuna niyo dee ilmo yaroo rajaya, you don't know wax ku dhici doona, what happen, ma garatay? Dad kale iskala soo koray, laakiinse dee dadkiisu hadday magaraasa hoos ugu yaro caqli celinayaan, waa ilmo yar, ma garatay? Caruurtana niyo baahidaa lagaga faaidaysanaya. Soomaalidu carruurta waxyaaba badan inay ka fikirta baa fiican, moogta, oo si gaara loo ilaaliyo oo si gaara loo eego, ma garata? Dayacaada ilmayaasha yaryara meelaha iska tegaya ama meelaha maraya, ma garata, in gaar loo eego yaano hawshooda laga warhaya, ma garata? Ma Muniir baa soo casuumay Ashraf? Macmacaan miyuu soo doonto? Muniir baa soo casuumay miya? War xataa xersigii, ninkii xersiga ayaa nin yar adagoo haybad lahaa, moogta, oo waxaan dee kala buufin lahaayoo. War waxaan idab yeesha marmar, ma garatay? Xersi waa iska calool istaag, habeen habeen buu halka koolka uu ku canaananayaa, ma garata? Waa street u yaabayba dad dhugdhukuranoo halkaa ka dhaafaya un. War berigii Siiraaya dadku waxbaa bay xarayn jireenoo rag buu Siiraaya soo saartay xashi xashreeraayo ummadda kala dabere uu dadka la hadlo, qiyamka dowladnimada iyo systemka ilaaliya oo magaraasa aan laga caban oo dadka reeraha iyo afka lagula hadla iyo dadka sida loo kala hadlo. Bal kuwan eeg.
Raali haddii aad raali kale inaad raali galiso.
Shalay tole waxaa lala yaacayay Cabdikariim. Waxaan la yaabay qaar la yaacaya baalkii kii yaraa, muxuu ahaa, Cabdirashiid. Siiraayaa magacaabay Cabdirashiid agaasi. Wuxuu weligii buu immigrationka fadhiyay, dhowr iyo toban sano uu immigrationka fadhiyey. Si dowladdii Siiraaya Cabdirashiid uu immigrationka Wajaale haddaanu kama horreynba ayaa u magacaawday. Ogaan waxaa lagu soo bedelay madaarka si Suldaan Yuusuf Allah sahlay, Allaha sahla, oo madaarka la doonayay in la geeyo, shaqada madaarka ka shaqayn jiray, si aan Yuusuf shaqadiisa loo dhaafiyabaa Cabdirashiid oo immigrationka Wajaale oo adduunka oo dhan waxa halkaa lagu kala jarayo, waxa halkaa kasoo geliyo magaalo xuduudeeda oo yaa kasoo dega madaarka? Cidhiileen kama soo degtee, maxaa laga immigration? Islaamo halkan ka tegay iyo islaamo kale iyo dowladduba ka dhofta madaarka, ma cid kalaa soo degta? Laakiin meesha qoyan ee hagaagsanee adduunka lagu kala jaraa waa Wajaale ayaa inta lasoo bedelay baa waxa la keenaa halkan. Qaar baa kule "Thank you taliya." Thank you taliya maaha, ninkan taliyuu ahaa. Muuse Biixi baa dallacay, nimankii kasii horreeyena Siiraayaa keenay meesha. Laakiinse meesha qoriciideed lahaa sidaan Yuusuf Daanyeero lagu magacaabay baa loo keenay meesha. Haddii wax fahana cidagalow, caqligaa idin daboolana. Ilaahay cawaan iyo cawaanku dhalay ee dadka la soo ordaya. Midda kale, ma taliyaa u baahantii? Ninkii Yuusufaa lagu kabaynayaa meesha oo inaan meeshan gala loo diidan yahay. Sababta lagu diidan yahayna Yuusuf dowladii hore iyo wixii ba isqabteen. Haddii imika la keeno dowladii hore daanyara ku qeylanaysa ciyaalkiisii iyo reerkiisii, sidii Yuusuf darajooyinka looga rifayay wadani dartii ayaa saa garasa aakhira laga xidhay. Markaasay ku leeyihin "Thank you taliya." What the fuck, thank you taliya? Kan yare kale ee abaanduulaha ciidanka badda laga dhigay, wax fahma bal hadayaga reerka waalana dadka horboodow. Abaanduulahan yare ciidanka badda ee muxuu ahaa shalay isagana la dalacay reewagar yaa dhalay? Xaliimo Cabdilaahi Xasan Cigaal baa dhashay. Waa Cabdiraxmaan Cire in adeertii Ruma.
Hamoodina inuu idinka wax idin siiyaan ba wax idiin tahay. Abti buu u yahay, walaalayaa. Waa faamligii unbaa socday ilaa imika, faamligii baa socday, arrintii faamliga ayaa socotay. Wax fahma, taliyuu ahaa weligii laba xidigoodba maxaa loo soo kordhiyey? Qaar badanoo sawirkiisa sita hambaliya tali hambali 700 habara walo wada saddex xidigood iyo shan xidigood laa meelaha jooga. Aabihiin iyo askarta u dabaaldegaysaa boqose dhaqanka Dhulbahantaa joojiya, ha u dabaaldegina. Dabeetana markaasaa lagu leeyahay taliyo taliyo loo dabaaldegaya. Waaban yaabayba. Family NGO government waa non government, waa NGO weeyaan, magaratay? Family haddaa reerka meel iska soo gashaan, wallahi kaayar waxaa la yidhi wuu calaado, wuxuu ku yidhi ma imanaya xafladahaaga. Xafladdii ay dhiin buu iman waaye, meesha kale iman waaye. Islaantana waxay tiri, Cabdiraxmaan, maxaa dee la damacday inankii igu yeer buu yidhi. Meeshii Hurraha Riyaa jooga, Hurraha Riyana waa tii maalintii dhaweytay ule la riixay. Halkaasaan ugu ballan qaaday haddii Hurraha Riya la riixay, dee iminkana haddaan xilka ka qaado, laakiin abaanduulaan ka dhigayaa, ma garatay? Waa waxaan jirinba Hurre, odaygii Hurre nin Habar Jecladiina qabar baa ku dhacay. Inaa ilaahi, kuwaasaa laga sii dara niyo. Laakiin Habar Jecladu wallahi waa gub. Weligii ma arag qof macquul ah Habar Jeclaa de marka TikTok waxaan la iska daayo, dadkii deena doortay, codkana siiyey, salaadiintoodii iyo odayaashoodii iyo dadkoodii mudakarka ahaa, weligii ma arag qof Habar Jeclo meeshan wax ka sheegayaba. Waa iska aamuseen. NGO-ga saas ubay weegayaan, juuq meedhaha cid meelaha ka qaylayso, cid ka caaysa ma arkaysid. Dadka macquulka anta yaa islaanta ketiya yaan ku baloogin ee qolka ha iskaga daran inaad iska dhegdhegaysato, ma garata? Hay hor marmarin. Saaka way igu kacsan tahay, awrkiidii doogtii baa igu soo kacay, samar weeyi, ma garata? Haddii ay igu kacdo nabarkaa doogta igu kacana, indhaha waxba kama arko, afka un baan kala furtaa. Qoraalkii ugu dambeeyay baan arkaya, xataa inaad isalaantay ma garan karayo inaad cayday hadduu qoraalkaaga igu soo noqnoqdo. Marka take care, yaa pass off bay dhahdaa Jarmalku, pass off, yaa iga hor leexo. Marka walaalayaal, halkeen marayn, halkeen marayn muqumadii oo islaan keeti boqorta. Eeg madaxtooyada marka systemka iyo nidaamka waxaa jira madaxtooyada ay dhiinmayda sharci baan leenahay. Horta sharciyadii maan akhrisan. Hees Najmalajaad qaadaba ayaan dib u dhegeystaa. Berigii hore xuf ku dhaafi jiray. Soo dadku waa balaayo. Heestaa waxaa la dhahdaa kursi ku carar mooyee caqli maxay sidaasa ma lihid, maamul waxba kama taqaanid, kursi fuulun weeyaan arrinkaagu. Berigii aad baan ii gubi jirtay moogta. Imika heesta waa yaro dhegeysta, waaba realityba. Baasha kursigun ku orod mooyaane arrin kaleba maanu haynba. Nidaamka iyo dastuurka iyo kala dambeynta iyo sharciga meesha ka jirta wallaahi bay ka tahayba. Waayo dhaha xafladda ay dhiidmeeda marka la dhigo system bay martaa iyo process. Marka koowaad waxaa meesha ka hadla madaxweynaha, waxaa hadlaya madaxweynaha, laakiin xafladda maayarkaa fura. Maayar Cabdikariin inuu fura ahayd gobolka waxaa kaga madaxweynaha amba badhasaabka, badhasaabkana uu ku xigaya, madaxweynuhu kusii xigaya. Laakiin marka koowaad madaxweynaha hadalka waxa kusoo dhaweynaya ina moogay. Horta xafladii hore dib u daawada, xafladii hore dib u daawada. Balaa ku kora maxaa aniga iga galay mee dadkii shaqaalahan mucaaridka waa inaan u dhiibo dadka dadkii hore, ma garatay? Xilka yahay waa muxaafid, waa inaan isku shaandhayn sameeyo. Aniga lafteeda Ciro waxba ma dhaawa, ma garanaysa, kama dhaco. 250kaas anaaba ka shici badan Ciro. Toddoba islaamoodoo Garxajisa, mid Araba, saddex Habar Jecla ayaa dhegeysanayay iyo toddoba hudheelayaalo xamaaliintii Garxajisa. Hodheelka lagu kiraystana waxaa la Laashaasi Laaqso Zeflaze Laashaan, waa hodheelada ugu hooseeya guudka halka laga galo ku yaala, hodheel aada u jaban, ma garatay? Dadka waxaa ku jirta ku shira xafladda Suudaanta, Jabuuti iyo jaaliyadaha jiiqjiiqlaabaa iskaga shira, Yamanta iyo oo duntay iyo waxaas, ma garata? Marka haddaaba shicib haystaba, anna waa inaan isku shaandhayn sameeyo oon dadkii hore ka saara, ma garata? Muxaafidka, waayo dadkii meesha hore igu hayay waa muxaafid. Marka tii xafladeenu noqonaynaa, xafladdii ay dhiinmeeda dib usoo daawada. Xafladii hore Cabdikariin Mooge ayaa u yeedhaya madaxweynaha, xafladana isagaa furaya. Tan iyo Cirayaa u yeedhay, yaa Cirayaa u yeedhay, Cirayaa u yeedhay. Cidba uma yeedhinba, isagubaa iska soo kacayba. Cidba uma yeedhinba, isagubaa iska soo kacayo. Nimanka xidhiidhiya ma jirin, wax ma jirin, ma garata? Waa laafseysa laaqso waxaa laga wadaa hodheelada aadka u jaban ee dadka jaaliyadaha lagu daryeelo.
Ninkiina mooga xataa waa la dhaafiyey. No protocol. Yaa maxaa la bedelay? Maxaa la bedelay? Ma dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la bedelay? Waa dadkan Soomaali weynta aan iska xoreyno. Meelshii dad baa qabsadee, wixii baa la bedelay kulaha. Ma dastuurka iyo protocolka iyo systemkaa la bedelay? Ma in maayarka magaaladu madaxweynaha xafladda kusoo dhaweeyo dhisan oo qoran baa la bedelay oo protocolka? Maanta Trump hadduu yimaado magaaladayda, odayga Farsu Hersig baa soo dhaweynaya. Waa guddoomiyaha magaalada, maayarka magaalada, duqa magaalada waa inuu soo dhaweeyo, mikrofoonka u dhiibo. Waa sharci iyo process, nidaam dowladnimadu ay marto. Waryaa, ma yaa DG niman weriyayaal waalwaalan iyo dad magaranaysa xayraamiin baa iskaga yeedhaysa madaxweynihii bilaa protocol. Isagii maba joogaba, attentionkiisi Muuse Bixi buu ku maqan.
Ah, Muuse, haa, Muuse iska eega uu qoslay. Waxaa tiri waa dhaxdiba Muuse.
Islaanta Sabaax Quruxee niyo, islaamahan waa in edeb loo yeela, ma garata? Group baynu baahanay. Sabaax Qurux CL baa soo qabsatay, ma garata? Islaamahaas way soo fara badanayaan. Waa inaan ciidan u samayno islaamaha Hargeysa joogay, TikTokta soo galay reerka. Waa in la karbaashay islaamaha, group u sameeya, ma garata? Islaam baaba iisoo diraysa, ma garasa? Waa dastuur jabin weeyaan. Aqoon hawaanku soo qabanayaa dhammaantiinba waa inoo furayaa. De waan iska sheekeysanaynaa. Maxay naga galay? Ciyaalkii Muqdishoa jooga. Yaa ciyaalkii Muqdisho way ka buuxaanbe. Miyaa waalantiin adeer? Ciyaalkii Muqdisho way nagu soo jabeen. Maxaa ciyaalkii Muqdishoa? Waxaaba Ashraf baabayna soo hungureeyey. Ma Muqdishada inoo hadhay maxaabay tahayba? Haa, Ashraf guys, waay kumaleliyun baa inoo hadhay iyo gariidaye iyo kii tuurta lahaa iyo Cabdiqaadir Juuka iyo baaba inoo hadhayba, ma garata? Iyo Maleley unbaaba inoo hadhayba. Meesha Ashrafina soo hungureeyeyba. Ashraf garoonka way nici jireen baan ku khaniisiintaasi markay maqlaan Soomaali fanaaniintooda, dadkooda caadigaa baa nixi jiray. Somaliland markay maqlaan magaca Ilaahay, waxaan ku kaadi baa ka iman jirtay reexa. Marka Somaal abo Somaliland ar meeshaas inaadeero kii tunida ahaa baa la xidhay ee Altesta la idhaha Somaliland in dheerayd ee hal boosti buu soo qoray baa lagu xidhay, ma garatay? Ka tuniga Cabdirasaaq Altesta la idhaha ee qurunka ee islaanta dhulba, gabadha dhulba, inanta Dhulbaanta guursaday waa la xidhay. Wixii bal haddaba bal inaad maanta wataa hawsheena halkaasay maraysaa, ma garatay? Dee maxaabiistii inala dagaalamayay baaba jooga. Reexa marka godobayna gamay geline. Meesha Dhulbahantii baaba ka buuxa. Shalay toole wada qalaska ahaa videogaan soo sheergareeyay. Wuxuu yidhi dadka wixii taariibi karayay way taariibeen, wixii kalena Hargeysay tageen. Cid meesha ku harsan ma jiro. Intii kalena Hargeysay tagta. Wallaahi wabilaha talla maryahay ka iibsadaan. Maalin dhaweytoole waxaan arkay, anu commentigaan akhriyaa, ma garata? Oday weyn baanay, warka hore uma fahma, markaan commentiga akhriyaa wax fahma. Maalin dhaweytoole mid baa qalasaa soo dhigay midoomkaasuu dhikaasi Hargeysu qalasaa soo dhigay midoomkaasuu dhikaasi Hargeysu iga iibsaday. Mid kale yidhi anigana mid baa wax iga iibsaday, waan ka xidhay. Mid kale yidhi bacadla haysta, mid baan aniguna marya ka iibiyey, hebel la odhan jiray. Mid kastaaba wuxuu yidhi aniguba midba shan. Wixiiba Hargeysay joogaanba, wixiiba Hargeysaabay joogaanba, all of them. Waa wallaahi, waa wallaahi, say u badna. Halkaa waa isku furan, halkaasoo magarasa. Weliba waa labada magacaabaya sirdoon miidhan iyo qudhan miidhan iyo gudaafad fad miidhan ayaa, ma garatay? Warqaa reerahooda eryanayaan baa ayaa hoos loola soo gashaday oo bahalkii yaraa, kii yaraaye Cabdisalaam Turki muha Germany oo awalkiina ay eryanayaan, Axmed Faaraxna dhinac ka eryanayaan, Habar Jeclna dhinac ka eryanay, ayaa hoosta la soo gashada hodheela loo kireynaya, ma garatay? Bal haddaba gastiga fur suldaan waay walaalayaal aan furo. Waxaan iska yara dhiiqaysanayna. Waa Jimce waciid wasalaatu cala alxabiib. Hadhowna yaabay arkayaba, waa iska garaabo tegayaaba galaatay. Xukuumadda isku furan laan NGO dawarsadayaasha xiirxiiran maskaxdooda bacdaga taale, tayada daran ee dawarsiga iyo nidaam xumada la timaano. Somalilander baan walaal, waa ogtiin, halkaasaan ka dagaalamayay berigii qaranka lasoo weeraray. Kama kaftama Somalilandnimada. Somalilandnimada anu kama kaftama. Dadkii qarankan u dhaawacmay ee qarankan SNM-ta isagoo yar ku biiray baana ee Burcaduuri dagaalkeedii ka qayb galay. Huwanta layma maqashiiyo, ma garatay? Iyo qurunka iyo gudaafadda jamhuuriyaddan asal ahaan u aaminsan, ciddii doonta ha haysato. 10 xabadood baa igu jira maanta. Waxaan la heetinayaa cadceedu hadday qabataan, ma garata, u dawaqaya. Waa nabaradii Somaliland iigu soo dhacay. Somaliland kama kaftama anu, ma garata? Somaliland kama kaftama, ma garata? Suldaankii qarankaan ahaa, absolute ninkaasay garanaya, ma garata? Marka dee waxaan inagu dhacay waa garanaysa, waa qiyamkeenii baa saa hoos lagu soo dhigay. Maamul goboleed Puntland baan soo garaa fadhiisanay. Waa wallaahi, waa wallaahi, Jaamac Dabraani miidhan baa inoo soo baxay iyo dad falog iyo duubaya iyo kii dheeraaye madaarka taagnaan jiray, dadka soo dhaweyn jiray Waxaas maaragtay weligiina cid soo dhaweysa Muuse Bixiyo madaxweynayaashii hore iyo Siiraanyihii maad aragta. Iminka ciyaala xirxiran oo kaaryoonlayaal iyo basashlayaashii iyo wixii ya in adeerkay baa ku jira oo hudheed beri dhaweytoole hudheedla ka kacay unbaa maanta ila soo hadlaya, igu yiri ilaalada madaarkaan ahaye kor nooga dhacba. Saan kuuri madaarkeey oo meheradii sootii kaa kacdayba aan labada jeer kuu furay hudheedhka ahayd aabbaha iyo madaarkaba maxaad wixii Muuse Cabdalle joogay sho Muuse Cabdalluhuna dee waxaa ahayd dadkan ka shaqaysta telefoonada iyo meelaha maaragtay baxaariyiinta iyo halkaa xidigtay degan yihiin, wixii oo dhanna saasuunbay ugu kaceen. Dadku hadda waxba uma bilowna, koorsooyin looma furin, sudad noo dhiib ha mid kastaba. Maalin dhaweytoole meherad bay soo galeen baa la yidhi sal halkan suudad ka qurta abal madaxweynaha ku ilaalisan xafladii baa soo dhow, waa la is wada qabsaday. Waa wallaahi meheradii baa la isku dhex qabsaday. Sababta la isku dhex qabsaday waa garaasaan. Mid kasta wuxuu leeyahay anigu suud cas waan hayst, suud madow waan haystaaye caddaan aan qaadano. Mid kastaa le anigu caddaan waan haystaa, madow aan qaadano. Mid kasta wuxuu doonaya laba suud yeesho. Hadda fahan, markaa kii guriga u yaalla mooyaane midab kale in la qaatuu doonayaa, kan kalena kii guriga u yaalla mooyaane midab kale in la qaato. Meheradii ba isku dhex qabsadeen. Mee madow aan qaadana? Dee anu madow horaan uga haystay. Dee haddaad ka haysatay maxaa iga galay? Waaba meel suuled laga talanayo waar meesha ma suudhkoodii hore inta iskaga yaalay maaragtay. Markuu imka qofku soo shaar cas markaa haystid, shaar dambe oo cas ma iibsanaysid soo maa? Oo de waxaas waa adiga dakhligaagii, laakiin markaa dowladdu shaqaynaysa de way ka duwantayo. Dowladdu waxay kuu xidha waa inaad garato. Waxaa la doonaya si laba suud loo yeesha lagu leeyahay kan cadi naga daa, ka madow aan qaadana, ka kala garaatay aan qaadano. Yaa cidagala afdheera islaantii wataa soo wada baxday. Yaa islaantii way soo wada baxday, way saan kari nadiira godadkaa laga soo baxay in badan bay sad keenaysa moogta. Aadi soo qabto walaalayaal, aadi soo qabto, aadi soo qabto. Yaa wixii dowladda mucaarada ayuunbaa, laakiinse qof aan dowladda mucaaradayna wax isku soo ceebeen daaqadan. Haa, soo dhawow Banaan Hawd.
Warniyo dowladda
Ku soco, Mujaahid.
Waa dowlad Ilaahay faraag gooy, Sacuudigaa faraag jaray niyo.
Waa dowladee?
Waa dowladdan ay dooranay niyo.
Dee maxaabay haysaa? Iyadii baaba mashruuciyad raadinaysa dowladdu.
Nimankii hore waxbay cuni jireen oo niyo ma garanaysaa, waxbay yaaci jireen. Aniga wixii miyay qaatay niyo? Waaba yaabanay anagu dadkii yaa.
Inaar waan jo meesha dee dowladi ma jirtee.
NGO niyo.
NGO weeyaan, ma garata. NGO na de NGO na isagii baa babaaldiyo mashruuc iyo ma garata meel wax ka raadinaya ma garata.
Waan salaamay, waan salaamay.
NGO-ga nafaqo soo dhawaada.
Oo salaamayna lagaw.
Mustafa, soo dhow. Dee dowladda ku yara dhila adu muxaafid baa tahay baad naga dhacday.
May waa degayaa, salaatan baan soo galay sultaan.
Aad baa kuu salaamaya Sultan, mustaqbalka Xirsi ilaali iyo rajada Axmed Faarax.
Dee hay Sacuudiga yidhi amniga waa sugaya wax dhintay waa.
Yaa inkastoo Xirsi lagu duldumiyey waa meesha qolkii oo dee codkii iyo ninkii buulka dadka hayeyba la xidhayba, meeshii lagu kala dareeraba cid buulka u taaban aanan garanaynba. Meeshii lagu soo dheeqoosanayo.
Xumaan ma ayaan iska wada barnaamijkaaga salaantaadu ma sultaan usoo koray.
Waad iyo aad baa kuu salaamay siyaas ana col jabiyo. Soo dhow aqoonyahankii guud ee beelweynta Muuse Carre, soo dhow aqoonyahan geopolitic iyo adduunka siyaasadeeda las kala socdo.
Mujaahid, waa ku salaamaya marka hore adigiyo daawadayaashaadaba. Dee kulley in badan koomaad ku jirto, mar haddaad maanta koomadii aad ka soo baxda isgaratay dee inaad miyir qabtid, horta waa kuu hambalyeynayaa oo wax badan inay khaldan yihiin inaad fahanteen, oo dee in badan baad kolley liidka raacdeen, laakiin haddaad isgaratay inaad cidlo fadhidid oo meel gabaahiira aad fadhidid inaad ka kacdid haddaad garato, horta inaad waa kuu hambalyeynayaa. Qof bini'aadan oo marka hore mas luqunta ku qaatana ugumaad horreyn. Marka dee maskii horta inuu idin wada jaqay oo qaarna ay abgurudiisii iyo wixiisii iyo magaranaysaa suntiisii, qaarna ay la wada bukaan, qaarna ay magaranaysaa dhaawac ahaan iminka uga soo kackacayaan. Horta Ilaahay horta ha idin caafiyo baan leeyahay kulley intaa dhaawacu gaadhay iyagana ee sariiraha la saaran. Intaa haddii aan ka imaado dee niyo kulley waa runa waan ogno wixii la doortay horta waxaasay noqdeen NGO-ga ah iyo inta badanna lagu soo xulayo familka lagu soo xulayo ama lugjiidka ama naasjiidka, labadaa midunba dowladda noqotay. Dee dowladdanoo noocaasana dee laga wanaagsan kulley waxaan u malaynayaa ma Aad uma sii shaqayn doonto oo dadkii dee doortay dee codkeeda siiyey in maalin walba waxaan dee.
Dowladda ma wasiir baad ku mucaaradaysa adiga ninkaa musacara?
Inaad armee wasiir kuma mucaaradaya, waa hadallada suuqa dowladdu ay geliyeen ee ah.
Maxaa xanaaqsan waaye? Maxaa diiday?
Waxaanu ka xanaaqsannahay inaad erde waxaa khaldan baanu ka xanaaqsannahay. Iminka xidhiirkii u dambeeyey maanta uu eeg dhegeysanaya.
Muuse Carro inaan Wasiirada doonayno waan arkaya.
Inaad wasiir dooni maayo anigu curjibiye ladhaan wasiirna isaga kama rabo, awal horena kuwii horena kagama rabin. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaad waa hadallada xukuumaddu inta ay wasiiradeeda qayb ka mid a inta shiriyeen markay arkeen dhalinyarta reerka ee wax fahansane waxna akhriya waxna qoraa ay arkeen markii dowladda yidhahaan waxbaa qallooca, waa hadallada loo soo dhiibay bay ka mid tahay wax magaratada loo soo dhiibay leey reerkaas wasiir bay doonay. Inaad wasiir ma rabno. Somaliland tacabkaygii baa galay. Dad lagu yaqaana anagoo dowladda dowladihii hore intaasoo kuna wasiir ka hayna ayaanuna haddana mucaarad ahayn. Waxaas wax weyn ma aha.
Maxaa diiday waaye?
Mucaaradnimaduna waxbay dhistaa.
Maxaa diiday?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa kaa sara adigu dowladda taageeraysa waxa weeye maantuu u dambeysay Cira intuu shir jaraa'id qabtay buu yiri waxaan dhisayaa waddada Jabuuti ee dadka xagaabaxayaashu ay soo maraan, adigoo og in adigu waddada Salaxda aad degtid ee buugga xisbiga lagu ololeeyey ee dadkii 350,000 ee cod ahaa halkaa ay codeeyeen in la yidhi waddadaasaa laydiin dhisaya, maalin keliya laguma noqon.
Madaxweynuhu madaxweynuhu wuxuu wadada Jabuuti Jabuuti baa dhisaysa waa iska dhinacna Somaliland baa dhisaysaa.
Marka adigu adiga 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 Inaad dhegeysanayaan waxaas weligeed ba waan maqli jirno. Daahir Riyaale, berigii Daahir Riyaale la geeyey.
Ma ha dhamaysto banaan hawada meesha dood ma jirtee, waad ma la marinaya un haddaad muxaafidtana dee waxaa isku qabsataanba ma jirta. Cali Siciid iyo Muuse Carre labadiinuba banaankaa tihiin.
Cali Siciid baa
Haysu suranina haa.
Anigu inaan anigu ninka
Laynkeyga kusoo
Haa, ninkan ha dhamaysta une.
Pointiga doonaya inaan anigu ma
Bointigii anigaanba rabinba bointiga laftiisa. Anu waxaan rabaa xataa qof bilaa bointiga dowladda ku dhegowna ka war xaaladda.
Haa, inaad anagu dadka bilaabointka urursan waxfaan abti abti waxfaan.
Point kula inuu qofku afka furto maaragay, adu point baa raadinaysaa. Ku soco, Suldaan.
Haa, meel horta anagu waxaan sheegaynaa dee horta waxaan kaloo arkayay galabta horta nin waxaa soo maray meel halkaasoo cisbitaalkii Burcaa soo maro dadkii maalintii dhoweed rabshada ku dhaawacmay 33-ka ahaa oo iyagiina dowladdiina ka cabanayo. Kolley dee maxay ahayd lacagtiina, maxaa la odhan jiray, shifo miyaa la odhan jiray mise boy maxaa la odhan jiray? Adaa xagga iga wanaagsan bargooyadii.
Burco miya?
Haa, burgooyadii 33-kii habar jeclada ahayd dee burgooyadii lama siino saaka, iyaguna iyagoo galabta cisbitaalkii ka buuqayaan soo dhex maray. Marka dee dowladda bargooyadii bixin kari la ayaan horta wax kale ka sugnaa, bargooyo qof ay dhaawacday ayay bixin kari lahayd.
Dadkaas iyaga dhagxaan isla dhacay, dowladdu may dhaawicin.
Anina dee qolkaa dee suldaan dadka eeg weli kuwii hore suldaan adigiiba macal xaggii hore weli maxaan ku sameynaa?
Aha, maya dadkan tusanaa ninkaas hadda wuxuu yidhi dadkaas iyaga dhagxan isla dhacay, Habar Jecla waa kuwa Garxajis.
Ma Habar Jeclaa dhagxaan isla dhacday iyadu marka habar jeclaa ahayn oo rasaas
Maydaa inagu Allah berigii hore hoostaa ka tumi jiray qofka Garxajisa baastada ma garatay hafsadka dhex gelaya moogta, laakiin imika waan daayaa si dadkii noola arkaan.
Ma inoo duuba unde kulli
Baarmadhano baasha.
Maxaa tiri? Iyagaa dhagax isla dhacay miyaa tiri dadkii shicibka ahaa? Inaguna berigii inagaa dhagaxa isla dhacnay, xiniyaana iskaga islaagnay haa.
Dadkaas maya.
Inaga lafteenu inagaa berigiis jirnay, sooma ogid?
Maya, dadkii mudaharaadayay.
Haa, berigii layna buufiyey gaas laastay inagaas buufinay.
Wixii dowladdu ay sideeda u weerartay waa la xaal marinaya, laakiin wixii dowladdu qof dowladda weeraray isaga sugumaysa.
Absolutely, haa, dowladda tii aan weerarinay lalahaa xabadda isu dhiga maan ahayn.
Ee sababtii xabadda beerka lagala dhacay micid bay wax ku siinaysay cagaalka barmadhano.
Te way hadlayaan inay hadlaan maxaa sonagii meel kasta la taagnay dowlad baa xabad beerka la dhacday iyo hablaa la laaday iyo dad baa la laaday iyo waxbaa la laaday. Maxaad maanta u leedahay dhagax baa la isla dhacay oo iyagaa islaayay adigoona 4 bilood ba fadhiyin, weliba kuwii codka ku siiyey kursiga ku saaray. Ma inaad qaabka noocaasa xagee ummadda yaa mar dambe ku aaminaya, codku siinaya, kuu soo dhawaanaya ee wax kula wadaagaya?
Adigu imaka pointigaaga wuxuu yahay, barmadhano?
Aniga bointigaygu waxa weeyaan inaad hoosta ka fahantid weeyaan walaal, hoosta iga fahan. Banaan hawd waa ku ixtiraamaya in Cali Siciidaatay aad baa ku ixtiraamaya, hoosta iga fahan bointigayga inaad aad ba ku soco aqoon yahan.
Me horta kolley de waa kaa ninkan kolley waa saraakiishii xisbiga ka tirsanaa wadani kolley. Marka iyagu waxay aaminsan yihiinba dadkaasu in iyagu isdhaawaceen.
Hala iska garaabayo, garaabadu waa macaana.
Marka dadkaasu in iyagu isdhaawaceen bay aaminsan yihiin.
Macaana aye, ku soco.
Dowladnimadana hadday halkaaba marayso qofkii rasaasta lala dhacay in la yidhaa iyagaa isdhaawaco isshiiday, dee horta halkaasuna waa nasiib darro.
Galabtana dadkaa dee kolley lacagtii waxay sugayeen burgooyadii oo loo soo diri waayo. Marka horena mala loo ballan qaaday, markii dambena dee cusbitaalkii sariirtii iyo faleebooyinkii iyo wixii laga bixin waayey ayay horta ka didsanaayeen galabta. Marka waxaan idiin sheegaynaa kolley dowladdu halkaasay maraysaa, halkaa dadka wax kale ka sugaya, dadka shaqaaleyn ka sugaya, dadka abaallo kale ka sugaya, dadka fartoodii in loo abaal gudo ka sugaya. War dowladdaa taagan, dadku iyagaa isshiiday, reer Burco iyagaa isshiidoo dhagxaan isla dhacay ayaanu horta wax ka sugaynaa horta. Marka dee Mawlidna waan siinaya hadalka, markaa kulley waan idiin soo dhigaya maaga insha Allah socda.
Haa, horta ninkii Juxa la odhan jiray baa waxa la yidhi dameer xanuunsanayo suuqa keena. Waxa lagu yidhi, "Juuxay, maxaa dameerkan xanuunsanaysa suuqa u keenta?" Wuxuu yidhi, "Maya, waxaan doonayay in magaraasa dad gurigii waa tuhun bay haya buu inay dadku xeradayda waxa xoolaha ku jira ila gartaan, ila arkaan oo ogaadaan inaan ma garata waxa xanuunsanayo meesha ku hayo." Horta Garxajis waa kuwaas, ma garatay? Soomaaliga reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis waa kuwa odayaashii Garxajis waxay ku leeyihin habar jeclayadaas shiiday. Adduunkana shalay waxaan la soo hortaagnay waana la laayay iyo halkan baan ma garatay axbad baana lala dhacay iyo mudaaharaadayaal baa gaas indhaha lagaga buufi. Kuwii dadka nuugu dhawaayo codkana siiyeyba anagoo ma garanaysaa meelaha iska wareegna buurta nuugu yimiye biyaha yar noo soo qaaday. Anigu yidhi, "Walaalayaal, soo dega banaanka, shaydaanka iska naara, biyahana ka bada." Ayaa maanta waxaa la leeyahay way ma garanaysaa way iyagaa isjiiday iyo iyagaa isjeeday, ma garata? Horta cidda dambe codina siin doonta iyo cidda dambe in la macaamili doonaa baan garan lahay baanu, ma garata? Markaa coljabiyow waan tusanaa un anuu dadka waan tusaa. Berigii hore waxaa soo jiray dadku iyo nooca ku baraarugin hoos waan ka tuuri jiray. Imanka markay xoogay hadlaane dadku inay fahmaan ujeedadii arrinta ayaan daayaa. Wanaagiga ma aha, ma garatay, inadeer inaan ma garat. Halkaa waxaa doonaya dadku inala arkaan. Soo dhawooween Mawlid. Mawlid telefoon baa soo galay. Marka horta NGO-ga Nafaqo magaca meel iigu qora inaadan NGO-ga Nafaqo, NGO-ga Nafaqo horta waa lagu kala dareerayaa dadka qaba in doorasho dhici doonto amba rajo doorasho ka qabow. War doorasho ma dhacayso. Doorashadan doorasho ka dambaysana wadanka kama dhacayso. Amba buuq baa ka dhici doona amba Soomaaliya wadanka ku biiraya, ma garata? Hal qof baa, ma garatay, meesha laga yaro horleexinayaa. One personka haddii laga horleexiyana oo Somaliland waxaanu qaadanaynaa, ma garatay, waxaanu qaadanaa federaal baan qaadanaa. Arrinta federaalkana waa la wadaa. Laba saddex qof baa horta inta hore intaa federaalka la tegin NGO-ga Nafaqo ayaa waslad hiliba loo dhiibayaa, ma garatay, oo sumaysan. Markay waslada hilibkaa cunaan kadib ayaanu wadada maraynaa insha Allahu tacaala. Waa arrinta sida loo wado dadka, laakiinse rajo ka qabow. War waad arkaysaan dee dadka rajo ka qaba, dee rajo ma jirto walaalayaal. Haddaad shalay toole codkiiniina siiseen amba noo codayseen amba nala dhibateen, dee kolleyba cid unbaa saari laydeen. Idinkuna maynan sharaxnayn oo dee inkastoo kolley, laakiin dee waa la isbartay oo in la iscalool xaadhow waa bal nimanku waa nimanayn bal maalin uu saara dee niicdiiniidii hawsheedii baa laga yaraanaysa. Marka NGO-ga Nafaqo, NGO-ga Nafaqo, I don't think ana horta inuu shantaa sano dhamaysanayaba, maba aaminsaniba inuu shantaa sano dhamaysanaya. Qaabka loo dhaqmaya markaad aragto, askarta iska hadhadlaysa markaad aragto, madaxweyne iska sheekeynaya markaad aragto, Jabuuti oo la iska leeyahay walaal baana markaad aragtid, agaasimayaal maryar iska dhaqanaya suuqa iska maraya, wasaaradihii magaraysa wasiiradii la odhanaya yara kacfaloogaan iskaga duubne, kabarada la isa sawraya uun NGO-yadii dadkii Xamar joogay oo soo buuxsamay. Hi guys, Ashraf waaye baa bayna soo hungureeyeyba. Aqoon kale wax kale uma baahnidinba, Ashraf waaye baa bayna soo hungureeyey, ma garata? Marka howlo fara badan baa meesha ka jira.
Laakiin Suldaan, dee Ashraf dowladda casuuntay sidaan maqlay oo Xog ku helay.
Walaa. Brazilian waxigan masheer bay ku leenahay.
Haa, markaa qoladii dee sheerarkiibaa wax walba wax laga raadinaya, ma garatay? Marka dee iminkana hudheel dowladdu ay leedahay oo hudheelkii bergi dhaweyd ee dowladdu ay furtay baa uu degan yahay. Dadkana macal waxa laga dhaadhiciyey inuu xidhan yahay oo warkaas Ma garatay?
Maba xidhnaba.
Haa, maba xidhnaba. Ninkaas hudheelkaa dowladdu ku jiraa, dee kontaraagyadii iyo wixii iyo sheerka 50% nasi iyo meesha markaad furtid iyo garanaysaa wixii oo dhan.
Haya.
Markaa halkaas arrintu inaad halkaas maraysa anugu kulley sidaan xog rasmi.
Bismillah, warkaa inaga daayo. Bal horta dhegayso, ninkaa Burco lagu xidha waayo.
Nin yaroo active baa laygu yidhi dhakhtarka ciyaalka haysta Xirsi Cismaan, maxaa loo xidhay yarkaa yar?
Niyow, Burco waxaa jirta shirkad leerhka magaalada siin jirtay oo layidhaa Hekel Ayaa jirto.
Anigii waaba naxayba.
Markaa contract hore loo siiyey in aanay qof kale magaalada leer kala geyn karin. Marka iyaguna leer cusub bay keeneen. Markaa dee dadkii raggii ganacsatada ahaa ee leerkaa keenay buu ka mid ahaa. Markaa dee doraad shalaytaa liinta la siiyey, ma garat?
Shirkadan cusub ee leyrka keentay yaala markaa?
Shirkadan cusub ee de waxaa le nimankan ganacsatada, nimanka Habar Yoonis baa le adigu badidooda.
Waa Habar Yunistey.
Dee cid walba oo isugu jiraa, Muuse Cabdalle, Xirsi Cismaan.
Shirkadii horena yaa lahaa?
Xuseen. Shirkadda horena shuraaka ahayd oo ma garatay, shirkad lagu shuraakooba ahayd, ma garatay?
Okay, oo markaa idinku ma idinkoo 3 biloodba joogin baad dabacdaan leyrka inaan abla boobtaan oo Habar Jeclad iyo wixii ba indhaa umarsan iyo dadka soo masaarsan?
Dee inaad erme shirkaddaa hore horta niyow Habar Jeclada iyaga laftooda iyagaa sheerka badidooda lahaa. Marka dee iminkana markaa horena dan baanu lahayn oo iminkana dantii dee doorashada way dhammaatay. Baashiina waa laysku afkaran waayo. Markaa dee mar haddii laysku afkaran waayey, dee anna waxaan idhi dadkii fartana siinayey hebel ku coloobi mayne.
15 jir ayaa la toogtay, xagee lagu toogtay? Haye.
Haa, hebel ku coloobi mayne. Markaa dee adigu kolley magaalada leer.
Laakiin ninkaa yar waxaa la yidhi nin dee magaalada Burco jeceshay oo dhakhtar ka shaqeeya oo dadka aad usoo dhaweeyey buu ahaayo oo dee dadku ku dhakhtarka macal weyn sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celiyay saan maqlay taa sal
Haa, guddoomiyihii hore gobolka caafimaadku ahaa.
Oo dhakhtarka karaameeyo meel fiican dhakhtarka bari.
Haa, cusbitaalka hooyada iyo dhallaankaana uu leeyahay. Markaa dee waa nin weyn oo doctora. Markaa dee ninkaasaa si xun loola
Kan Hargeysa lagu xidhay muxuu ahaa ee ninka la dagaalama?
Kan commentiga soo qoray habeenkii Liibaan Cadaalad comment soo qoray, kaas ka askarigaasoo maaha?
Ka askariga muxuu soo qoray askarigaasi? Waa ya askarigaasina?
Niyo kaasuna waa isla reerkuna, waa isla Garxajisun, laakiin habeenkii Liibaan Cadaala la xidhay
Ha, kole waa la siinaya, ha.
Ayuu commenti qorayoo dabeetana commentiga waa lagu haystaa.
Mid kaloo sarkaal oo Muuse Cabdallah xidhaan maqla.
Haa, isla mid kale oo xaafadaaba u dowladay, kuwii cusbaaya imanka meesha madaxtooyada gale, maaliyadda mid haysta madaxtooyada maaliyadda kuwii yaraa.
Baxaariyiintii iyo qoladii.
Haa, marka
Okay.
dee markaa
Hiidkaa gaadhay miyaa dowladdan halkan? Xataa aniga waxaa nacaaya Gaabuush inankiisibaa soo ina Gaabuush inankiisaa soo gala, ma garata? Suldaan Hanad baa ugu qoran, halkan buu ku caayaa dadka, ma garata? Aabbahay baad caydaan, waad xirxireen. Halkan buu jooga, waa reer Fiila. Suldaan Hanad baa ugu qoran. Waxaa dhalay Jaamac Gaabuush baa dhalay, ya ma garata? Halkan buu joogaa dhammaantood, halkan buu dadka caayaaba. Suldaan Hanad baa ugu qoran, waa reer Finland. Inta badan wuxuu difaacaa ururkan NGO-ga Nafaquu difaacayo. Xalay waxaan arkay isagoo Gaboosiyo macaayo le waan xidhxidhaynaa hebelka kale, waan xidhaynaa hebelka kale, waan xidhaynaa, ma garata? Marka halkan baabay joogaan bada, halkan bay dadka qortaanba moogta. Wallaahi waa Suldaan Hanadka ugu qoran tahay, waa Jaamac Gaabuush baa dhalay. Jaamac Gaabuush baa dhalay, ma garata?
Dee tiimkaa Nafaqo ilaa iyagu wuxuudu ilaa
Haya.
Nise shaqada kasoo bilaabeen markaa waxyaalahan.
Haa, been aanu dadka waan aqaanaa, nin weyn baana odayo oo safaaradda kasoo shaqayn jiray Yugoslaafiye. Waalanta dadkaasaan u aqoon.
Dadka si fiican baa
Finland baan ku arkoon ugu tegay oon turub ku wada ciyaari jirnay Cabdiraxmaan. Waalanta kursigiisi ilaa imka lama fadhiista Cabdiraxmaan oo waa la xusa. Haye.
Ma boos buu ku lahaa meesha halkaa?
Boos buu ku lahaa, kursi buu ku lahaa, maqaaxi yaro ku taalla Isweeto meel la dhahay. Waxaasaa dee la dhigi jiray moogta, iyo jaamacan iyo waxaas halkaasaa la isugu iibi jiray moogta. Haye.
Dee markaa aniga horta arrintu halkaas.
Waa duminaynaa aba abti quinto dheeray dowladeeda ka dadka horeego duba. Dowlad baa jirta oo NGO-ga nafaqa dhe NGO-ga. Haye.
War NGO-gan macal hilibkii baa ka baxsan lahaa oo imika macal imika waxay soo rogeen sariibadihii inay hilibkii ma garanaysa.
Suldaan Hanad baa ugu qora, Suldaan Hanad.
War imika hilibkii ma garanaysa.
Caruur bay moodayeen oday militariga ka haye, oo bahili bay qabsadeen.
Dee miyaad maqan sariibadaha qaylada ka taagan, miyaad arag?
Haya.
Hilibkii imika waxay leeyihin macal hilibkii caadiga ah waxay leeyihin
Annagaa laba kala tirsana, adigana yaa laba kala tirsataa.
Shirkada ha loo xidho bay leeyihin, ma garat? Oo halkaa dee NGO-ga lacagta barha ka soo gasho haynaga soo gasho. Marka wax walba de kootaa lagu raadinayaa, qashinkiibaa koota lagu raadinaya imika.
Ismaaciilow, soo qabsa bal. Haya.
Qashinkii imika magaalada oo kale shirkadaha loo samaystay oo waxaan ku iri halkaa NGO waxbuu ka dhex baadhay. Imika $5 $10 baa laga qaadi.
Xabiib Xaashiwa soo Gorgor soo qaata. Haye, reer Daahirkana Gorgor bay ku kaxsay. Haye.
Marka $10 baa lagaa qaaday macal qashinkii, ma garat?
Beri horaa mucaarad noqdayba.
Marka miyaa loo sii daayay inantii?
Inantii baa magacii ku guulaysatay, ma garata? Waa tii loo garnaqayoo inantuna ina waxay ahayd wax baratay oo deetana magaceedana ku samaysatay koobi, ma garata? Oo shatiga ugu qoray.
Copyright
Haddii wasaaradda ganacsiga lagaa diiwaangeliyo, magaca lagu diiwaangeliyo, cidi kaama daba qaadan karta, ma garata? Isna magacii unbuu ka helay uno yaa koofeerkadu igu soo orod maaha, moogtay? Waa koofeerada, laakiin dadka madaxda iyo waxaa lagu habaynaya, ma garata?
Wani laakiin isagu
NGO-ga nafaqa is not easy, brother.
Kaasu Kaasu mashruucii timirtana wuu qaatay isagu meel walba.
NGO-ga nafaqa. 100 mashruuc buu qaatay walaal, 100 mashruuc buu qaatay, ma garata? Waa NGO Soomaa, waa la kala boobaya sooma.
Macal waxay keeneen, soo ma ogid, bahal cusub oo wax daabacda bay keeneen, moogta, maalintii dhow.
Maxay daawacaysaa?
Dee garamaanta iyo kalarada iyo waxyaalahan waraaqaha iyo buufinaysa.
Haa, shirkadihii Kalarsam iyo Cabdi Aariya way yaabayin. Dadkii horta u codeeyey ganacsiga haystay way yaabayin. Maanta xataa Cira wuxuu soo saxeexay cable cusub oo ka imanaya xaggan, iyadoo cablekii Cumaan laga soo saxeexay ee soo mariyey magaraasa.
Kii Jabuuti baa lasoo saxeexay.
Berbera ee halkaa kasoo degayay, haddana Jabuuti buu dib inoogu celiyay, uu soo saxeexay, ma garatay? Inta wixiisi yaraa kasoo qaatay, wixiiba waxay noqotayba ciideyn iyada, ma garatay? Iyo NGO-ga qof walba uu saxeexaa yar la boodayo. Qof kastoo meel fadhiyaana hawshiisu iska wataayo, mid kasta isagaa meeshiisa, ma garata, isku saxiixdo, mashruucuu helo halkaa ku cuno, afkaaga haysa baa lagu odhanaya, ma garata? War waxaaga cuno, afkaaga hayso. Markaa horta meesha dee waxba ma jiraan, laakiin dee dowlado dadka sidan u cuno oo dee nidaam haddana iyo system iyo kala dambeyn laho dadkana way jireen, laakiin NGO-ga nafaqa waxaad moodaa inay wixii ku cusub yihiinoo wixiina de waa iska waaliyo oo, ma garatay? Markaad in badan reebno, mar wasiirada aan la kulanno, mar wasiir ku-xigayaasha, mar agaasimayaasha, waa la idhaa duubaya telefoonada halkaas soo dhiga. Odayga Abu Khaliifa telefoonkii laga qaado, yidhi huwa am ahay presidentiga kii kugu xigay baana ibu ku adeer, xaggaad iga leedahay telefoonka halkaa dhig, ma garata? Marka nidaam ma jiro, ma garata walaal? System iyo nidaam ma jiro. Dadkii xataa wax ka caawin lahay, wax u sheeg sheegi lahaana waaba dadkii dadka ugu horyaanbe dee khibradda lahaa, qofkan dee meesha kasii shaqayn jiray. Marka anigii bacaad layga kacay lay keeno, ma garata? Amba ma garanaysaa, Berbere ka yimi, amba Burco ka yimi, amba Salaxley ka yimi, oo Bakhaar iga soo kacay, amba bacad layga soo kacay, de markii maxaaban ka fahmi karaaba, maba garan karaaba meel wax laga bilaababa, ma garata? Oo wax la sawro iyo wax la qaado dee ma garan kartid. Horta dhibaatadaas ayna haysatay berigii inaan dad sii diyaarinay ahaydoo bal qaabka madaxtooye been aan usii dhisno. Oo halkii ninkii odayga ahaa ee baaldiga isla jira muxuu yihi? Madaxtooye xash beena baan ciyaalkaygii geeyey.
Mid macmala ahayd inaan usii dhisno, soo maaha?
Xash macmalaan geeyey muu yidhi Kooshin habeen, ma garata? Markaa madaxtooye macmalo oo dadka lagu sii tababarayna sii dhisna ahaydoo bal dadkan midhaha la gelina, waxyaabaha ka mamnuuca iyo waxyaabahan joogagan iyo hilibkan iyo dadka isdhex yaacaya iyo maarad xidigii geeska. Xataa waxay soo xidhay maalin dhakhaatiirta calankii Somaliland lagu soo buufiyey koroonaha, dadka koroonaha ma waxaan kor mahayadii laanqeyrtii casayd baa
Waxaan eeg ahaaye waxa mataqaana. Abwaan, waxay soo khaldaysaa, waxaan waxa soo buufiyey shirkadii laga soo gaadhsiiyey baa soo buufisay, ma garata? Oo dharkii dhakhaatiirta buufisay, ma garata? Marka waxaan waa shirkadihii aan tababarnayn ee xirfadda aan haysane kontaraagyada lasoo siiyey. Marka iyaga calamihii kuwa dharkii dhakhaatiirta buufiyey. Imanka gobolka Togdheer oo kale xafladii lagu xusayo oo kale, halkii ahayd 2025-ka ayaa waxay kusoo qoreen 20 keliya iyo shan, 205 bay kusoo qoreen meel allaale. War heedhe, xafladan 18
Maxaa tiri?
Wallahi wallahi bay ku sheegay, wallahi wallahi.
Ma xafladii ay dhiirmaya laga xusiyey baashi?
Ha wallahi, halka 2005-ta, 2025-ka ahayd ayay 205 madaxa soo geliyeen, ma garad?
205.
200 de waa stiikarka weyn
Waa ninkan waa wargaleen, war badan buu hayaa.
Ma garad?
Yaa wadaata ninkan waa Muuse Carre, qofka Muuse Carre waa caqligu yar buu sitaayo.
Waa iga qosliyey.
Meelaha aan la eegin buu eegayaa moogta.
Marka midda kale, waxyaalaha sharciga waxaa ka mid ah had iyo jeer khudbadda marka 18 Mayga la qabanayo, gobol walba waxa dastuuriyana waxa weeye marka hore maayarkaa fura,
Madaxweynaha lagu soo dhaweeya.
Madaxweynaha lagu soo dhaweeyaa, guddoomiyaha gobolkuna xafladdu soo xidhaa, ma garan?
Absolutely, waa sidaas.
Waa saddexdaa jaranjaruun bay martaa.
Hargeysana waa sidaa, maayarkaa fura, madaxweynaha loo dhiiba, bara saabka wixii baa imika waa laga bedelayba.
Haa, halka Burco waxaa ka dhacday in dad niman musharaxiina oo doorashada 2026-ka baarlamaanka u sharaxan ayaa inta xafladdii mikrofoonka soo qabsadeen, hadda eeg waa 18 May baa la maraya, ma garad? Mikrofoonka soo qabsadeen bay dhahdeen, anigu waxaan u taaganahay gobolka Togdheer maaha ciyaar ciyaarda, waa wax waxay u baahan tahay, ma garad? Marka waa inaga dhab sidaa xafladda khayriyadda loogu dhejiyey sticker ah 205 ee laynooga dhigay 2025-ka ee la arkaya dee macal shaqaalihii waa meesha 18 habeen baa laga shaqaynayay, stickerkaas uu ku dheganaa, ma garad? Waa khalad shirkadda ka dhacay bay ku leeyihin. Oo adiga maxaa kaa gala hadduu shirkadda ka dhacay? Heedhe, stickerkan soo bedel, ma garad? Laannuhu shirkadda waxba nagama gelin, dad maalintooda xusayaan. Marka waxaynu u baahanay dowladnimada barasha inooga baahan tahay. Waa arkaysa inuu madaxweynuhu markuu Jabuuti tegey, ninkii waa kii la odhan jiray waa diblomaasi, hadalkii diblomaasiyadda lama arag laba wadanoo walaalaan weliga meel allaala meel ay ku qoran tahay. Madaxda adduunka waxa ugu saaxiibsan baan u malanayaa Ingiriiska iyo Maraykanka, meel allaale ama Netanyahu iyo Maraykanka weligood ma arag iyagoo le walaalaan, ma garat? Marka dee mana garanayo. Marka kolley halkaasna waxbaa khaldan kolley. Marka dee halkaas dowladnimadu maraysaa, marka in 18 Maydi laga dhex ololeysto, dad lagu soo dhex yaaciyo, ma garatay? Oo macal qofkaasu bari saab maaha, maayir maaha, xil kale oo dowladeed ma hayo. Had iyo jeer ale 18 Mayada wuxunbaa ka hadla dadka bari saabka ah, ururada haweenkoo kale, ururka haweenkoo kale mikrofoonka waa la siiyaa, kuwa mujaahidiinta ee SLMta Sooyaal waa la siiyaa, bes ciidamaduna gaardiskooday leeyihin. Wixii intaa ka badan waa yaxyaxood lagu daraa, waa khalad, waa qof aan garanayn. Marka halkaasna de kolley in Cali haysta iyo odaygii Ramaax isaga laftiisa dowladnimadaa ku cusub oo la yaaba mayna moogto, waayo ma garanaysa marka.
Niyo Ramax waaba ninka keliya ee digreeta madaxweyne lagu magacaabay. War soo dhow Mawlidow. I don't know dee isaga waxbuu ka booday, dadkan buu ka booday laga yaabo. Waayo dadka hore ee imika xilka loo magacaabay Ramaax iyo laba kale malaa ayaa dhowr iyo geel jire. Ayaa ku jira wax madaxweyne magacaabay, wax shaqo dowladeed soo qabtay, waxaan kale waa ururadii bakhaarada iyo NGO-gii.
Waan salaamayaa Ramax. Maanta doodii uu ka dhacay oo cuslaa shaqaaqadii dhacday baa lagu aanaynayaa oo kii qaariiri laga bedelo oo markaa uu isyar dhowrayey. Laakiin nimankan meesha ka hadlaya saddexda iska daba hadlay, dee xaq umay lahaynoo xildhibaaniyo waxba u sharaxayno, waan sharaxanay, waxbay dadka ku lahaayeen. Laakiin muhiimadda weyn waxay ahayd inuu dee maaragtay barisaab iyo maayar iyo magaranaysaa ay hawshu siday tahay bilaabaan, ururka haweenka iyo ururka arrimaha bulshada iyo qofkii u hadlaya maaragtay in lasoo dhaweeyo baahado. Waxaana dee magaranaysaa anigu aan arkay boorkaa walaala sheegay derbiga weyn ku dhejisnaa, weliba xagga hoose, liidka hoose, xuruufta qornaydee maaragtay sanadkuna wuu fooraray, xagga saraaba ay saas ahayd, kale way fooraray. Marka horta ka gaarsiiyun bay ahayd, laakiin muhiimadda weyn waxa weeye in.
Ya.
Wallahi maanta dhan waan ku dhegeysanay, marna waan qos. Waa true, meesha worst protocol ever ayaa ka dhacday niyow oo ka jirta. The reasonna waxa weeyaan dadka ninkan ku xeeran oo dad waxaan ku wuri dad jaahiliin ah oo aad nafaqadaa sheegaysa ah, ma garatay? Halka dee eeg, simply eeg bal ina Cali Bile iyo waxaas barbar dhigaysay, moogtay ayaa iyo
Adigu yaa tarteen adeer agas boso.
Anigu cidagalaanay, ma garatay?
Okay, cidagale heetaa.
Gabdoon.
Okay, ku soco waa suldaan dhimala.
Marka waxa weeyaan nacamtii waxaad eegtaa un bal ku dhahday baabulla iyo talooyin badan aad bixinaysin aad baan ugu helaa anigo talooyinkaaga iyo warkaaga oo dhan. Marka taageero weyn baan ku haynaya. Waxaad sheegaysaana waa true. Dadku ha ogaadaan waxaan inay xaqiiqo yihiin. Tanna waxay kalifaysaa waxaan in la saxa, moogtay. Way ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan. This is waxa weeyaan waanay saxaan. Pointskan aad ka hadlaysaa waa true. Haddii aanay iska sixinna way dumaysaa.
Maasha Allah.
Kaalay.
Nuux Ismaaciil kee ku dhalay reer Xoosh?
Oo kaale waa nuuxiyadde oo kaale innagaaba lacag tahayni.
Kaalay. Kaalay horta.
Maasha Allah, idinkaa lacag tahay reer Xooshka, laakiin soo jirtee baan maqla.
Horta kaalay.
Reexooshka laftooda ah waan oo jamaacada nala degnaa, ayay nala degnaayeen reexooshkii oo reexooshka qaar baa weli geelooda salaxda joogaaye, moogta.
Maasha Allah, maasha iyo reer Gabdoonka. Wallah soo dhow boodhariyow, reer Gabdoonkee taadu in adeer.
Wareer iyo reer Gubdoon mihi anigu iyo
Waaye kor baan uga baxnaba. Boodhar soo dhow waaye inaad adeer hawshaada wado. Iska ilaali ciidagalaa, iyagaa ugu daran dadka, iyagaa kusoo qarxin doonaa. Ha u warramin, halkaagaa taagno, xitaa meeshaad joogta ha u sheegin.
Maya, halkaa inaan dhaafo ma hayna, laakiin waa dhacday.
Absolute, absolute.
Haye haye.
Mabaad dhaafinba de, halkaa mabaad dhaafinba, moogta. Sacad Muuse haddii maxay Sacad Muuse iyo ciidagale keliya waa dad walaalo isku deegaan oo soo abtiyeen.
Ah, ku soco, ku soco.
Xilligii way soo dhamaatay Sacad Muuse saska laga qabay.
Wallahi, True weeyaan, 90%.
Sacad Muuse Caaqilkiiba way saamaxeenba Sacad Muuse. Maxaa Sacad Muuse laga iska isa caaqilkiiba Sacad Muuse way saamaxeen. Sabab Sacad Muuse su suwaadhaa waa mawaaliba, ma garata. Iyo habar jecla iyo mustaqbal siyaasadeed baydinaan lahayn, dadka cod baydinaan ka rabin yaa haa. Markaa dadka waa la iswada saamaxay de madaxweynaheena aynin guri saamax, waxba ha ka xanaaqina. Saamaxaaddu way socotay, madaxweynaheena aynin guri saamax. Aniga caleemasaarkayga maalin dhow Suldaan Mawlid Sabaystaa kasoo qeybgelaya waan soo casuumaya, ma garata. Suldaannimada markaas ku caalashobay suldaanka guuda beelweyta baadhama. Markaa wax dhibi ma jiro walaal, dadku waa adeer iyo abtibay isu yihiin.
Waa laisu soo dhaweynayaa dadka, wixii horena ah laga kala yaaco. Soo dhow duniya inaad ku soco.
Asalaamu calaykum, ku salaamaya Suldaan.
Calaykum salaatu llahi wabarakaatu.
Dhammaanba horta inaad arrintan hadalkayga bilaabin, kolle dee mucaarad baa tihiin, hawl baa wadataan. Wax muxaafida inay hadlaan oo at least wax macquula sheegaan, madaxweynaha laftarkiisa aanu nidhaahno halkaa wax ka bedel, manaloo ka ogolaya qolkaaga?
Ma adigaa muxaafid oo madaxweynaha sixiraad miya macnaha?
Anigu muxaafid baanay haa. Marka madaxweynaha waxaan Talaan u diri lahaa madaxweynahayga sharafta le.
Talaad u diri lahayd miya? Okay.
Laiga
La hadal, la hadal, la hadal, jooga nafaqo dhagaha kala yara baxaya.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Suldaan. Horta niyow, waxaan leeyahay dowladdu horta si fiican bay u shaqaynaysaa, madaxweynuhu ku mahadsan yahay hawshuu wado, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, dadka kaa hoos shaqaynaya madaxweyne inaga bedel. Ma rabno in lagu fishiliyo. 7daada sano ama 8daada sano inaad dhammaysataanu rabnaa. Ma doonayno ina waqtigaa waqti kasoo gaaban aad meesha kasoo degto. Dadka kugu hareeraysan, dadka kugu diraya ee berri ka maalin waxa weeyaan aan kuu raraynin, intay kuu furaan maanta berri aan kuu rari doonin, madaxweyne wax ka bedel baan leenahay. Ceelka Hargeysana madaxweyne inaad jirid adag ku yeelataa muhiim bay inoo tahay, oo ceelkaa Hargeysa, deegaanka ceelka Hargeysa madaxweyne ina ka hagaaji, oo dee anigu aan kasoo jeedo si toosa, ina ka hagaaji madaxweyne deegaanka ceelka Hargeysa. Deegaamada kale ee Somalilandna waxa weeyaan wanaag baynu iyagana u samaynaynaa, laakiin waxaan doonayaa madaxweyne dadka kugu diraya ee kugu dhufanaya ee waxa weeye laabta garaacanaya waxa weeyaan hoos inaynu u dhignaa loo baahan yahay, oo dadkaasi ay dadka ka fadhiistaan. Dadkaas waxa weeyaan maanta haddaad dadka madaxweyne xishmayso ood ixtiraamto, waa kuwii kusoo afjarayay, kuwa kusoo gebagabayn lahaa, kusoo afjari lahaa wey dadkaasi. Marka dadkaas madaxweyne ina ka qabo, anu intaas madaxweynaha u dirayaa. Sharaf buu leeyahay madaxweynahaygu, karaam buu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxaas aniga ii saaran tahay. Maalin dhaweedna madaxweyne hiidkaa yara gaadhee, dee anigu waxaan leeyahay de markuu hiidkii gaadho reer wadani oo igu qaata, naclad baa idinku taalee. Hiidku markuu gaadho igu qaata, dee maxaa khaldan? Xaggaa kamaradaha ila hoos yaacdeen iyo maxay ahayd tanay codadka iga soo duuba.
Farxaan, ma dhamaysatay?
Dagaalamayaa ha laygu taageero dhe.